Saad ogtihiin, muddo 4 beri waxaa maqnaay oo maaragtay la afduubay walaalkeen Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo laga afduubay magaalada Nairobi bartamaheeda. Waxaan isku daynay inta aan war-saxaafadeedka imaadin in aan xafiisyaha dowladda iyo dadkii amniga shaqo ku lahay aan shakhsiyan ugu tagno. Waxaana aaminsannahay intay shaqo oon qabanay ama inta dadka oon aragnay in wax amni shaqo ku lah oo noo haray ay jiro. Waxaan go'aansanay in aan war-saxaafeedka la hadalno oon dowladda ku boorina inay keenaan Sheekh Cabdiwahaab. Waxaa naga dhadhacsan oo noo cad Sheekh Cabdiwahaab meeshaas jira inay dowladda og tahay oy dowladda ku haysa, qof kale oon ku eedaynana ma laha. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay Sheekh Cabdiwahaab ay si degdeg ah ku keento. Midda kale, xurnimaa jirta meeshan, waddan democracy la joogaa, dadka wax aragtidooda ayay ka hadlaan. Professor Cabdiwahaab nin analyst ah oo arrimo aas ma aragta aragto arko, political analyst u ahay, qof xabad u qaatay ma laha, kuma tuhunsanin ama dad ma aragtay argagixisa oo ka tirsan yahay. Kolley haddii wax lagu haysta ay jiraan oo sabab ah, waxaan u malaynaynaa cod arrin aas ra'yi ka dhiibtay inay tahay. Ra'yigana waddankan waa bannaan yahay. Marka waxaan codsanaynaa dowladda in sida ugu dhaqso badan ay keento Professor Cabdiwahaab.
Macnaha dowladda waxaa waaye inay difaacdo ummadda ay mas'uul ka tahay. Marka meeshan anaga ma baryotamayno, waddankan waa leenahay, Kenyaan baa nahay. Hadduu Cabdiwahaab uu qof dulmay amse qof uu gafay, maxkamad keen, waxaa ku haysta soo cadde. Madaxweynaha lacayaa meesha maalin kasta. Marka in la dulmo Cabdiwahaab oo xaaskiisa amse ilmihiisa la dhaafiyo maalinimo 4 saaca suxun laga qabto magaalada Nairobi dhex bartankeeda, marka waxay kutusaysaa macal annaga u shaqeyna dowladda amse xildhibaanada ah laga soo doortay gobolka inaan macal la qaban karo. Hadda waa inta ka baxan Qolosh waa la waayaa, maqli berito Cabdikariim waa la waaya. Marka waxaa waaye waxaan leenahay dhib markuu kaa maqan yahay, walaalkaa buu ku maqan yahay. Annaga raalli kama nihin. Haddii dowladda shaqadeeda gabtaa noo sheegto.
Middo yaan dadka gudiga horta Professor Cabdiwahaab waa sidii loo sheegay, waa analyst, xaq uu leeyahay inuu sheego wuxuu qabo. Ninkii wax ka arko, xumaato ka arko, banaanku imaan karaa, wuu sheegi karaa wuxuu qabo. Haddii taw maxkamaddu geyn karaa, laakiin sheekada tanta la ogolyi ma aha. Dadkii shaqo ku lahay sheekadan, hadday dowladda taho mase hadday dad kale yihiinba, waxaan annaka dowladda Kenya mas'uuliyadda waxay saarantahay dowladda Kenya, weliba waxay saarantahay xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha meesha waddanka u weyn waa siduu sheegay Cabdiwahaab, amiin Cabdikariim, madaxweynaha maalin lacaya annaka oo xildhibaanyaal waxay nagula dhigayo ilaaha nin oon haysanona male, because waa freedom of speech wax la yidhaha jira waddanka, freedom of speech iyo freedom of movement. Professor Cabdiwahaab wuxuu leeyahay xaq sidii dadka kale oo Kenyaanka. Sida uu sheegay mheshimiwaga, nin oon baryayno male, nin oon ka cabsanaynona ma jirto. Waxaan rabnaa dowladda sidii deg deg ah inay noo sheegto meeshuu joogo professor.